Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku booriyey madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin inuusan isticmaalin hubka waxgumaada ee nukliyeerka iyo sidoo kale hubka kimikada, kadib markii uu dalkaasi Ruushka khasaare ba'an ka soo gaadhay dagaalka dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Biden ayaa Putin ku yidhi: ha samaynin wax tallaabo ah oo ku aadan isticmaalka hubka nukliyeerka, taasi oo iyadu keeni karta weji ka duwan dagaalkii labaad ee adduunka. Militariga dalkaasi Ukraine ayaa dib u celiyey ciidamada dalkaasi Ruushka kuna jebiyey waqooyi bari dalkaasi Ukraine isbuucii hore. Madaxweyne Putin ayaa la saadaalinayaa haddii ay ciidamadiisa dalkaasi Ruushka ay la kulmaan cadaadis xoogan oo dhanka dagaalka uu isticmaali doono hubkaasi nukliyeerka. Hase ahaatee, mar la weydiiyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden haddiiba dowladdaasi Ruushka ay isticmaasho hubka nukliyeerka tallaabada ay qaadi doonto, ayaa arrintaasi aan haba yaraatee ka jawaabin, isla mar ahaantaasina wax faahfaahin ah ka bixin tallaabada ay qaadi doonaan. Dalkaasi Ruushka waxaa jira xeer u yaalla. Xeerkaasi ayaa waxa uu yahay in hubka nukliyeerka la isticmaali karo marka ay dowladda Ruushka ay la kulanto gardarro kaga imanaysa dalalka reer galbeedka ama dalal kale. Taasina waxa ay u muuqataa haddii uu Ruushka la kulmo cadaadis dagaal oo dhanka Ukraine iyo reer galbeedka ay suurtagal tahay isticmaalka hubkaasi nukliyeerka. Wasiirka difaaca dalkaasi Ruushka ayaa bishii hore sheegay in hubka nukliyeerka aanu daruuri ahayn in loo isticmaalo howlgalka militari ee dalkaasi Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka ayaa isaguna waxa uu sheegay in haba yaraatee dowladdiisu aanay isticmaalaynin hubka nukliyeerka, taa beddelkeedana ay gudaha Ukraine ku isticmaalayso hubka caadiga. Khatarta Ruushka ee suurtagalka ah inuu isticmaalo hubka nukliyeerka ayaa aad u fudud marka loo eego xaaladaha iyo duulaanada iyo iska caabinta uu kala kulmay ciidamada dalkaasi Ukraine. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaan ilaa iyo hadda arag wax caddaymo ah oo la xidhiidha ama se xoojinaya in walaac laga qabi karo isticmaalka hubka nukliyeerka ee dowladda dalkaasi Ruushka. Daawadayaal, wararka kale ee soo gaadhaya warbaahinta Boorama Cable ayaa waxa uu yahay dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.9 ayaa ku dhuftay xeebaha koonfur bari ee dalkaasi Taiwan, waxaana arrintani sababtay burburka dhismayaasha qaarkood soo gaadhay iyo sidoo kale buundooyinka ay tareenku maraan. Dhulgariirku waxa uu ku dhuftay qiyaastii 50 kilomitir ama 50 mayl meel ka xigta magaalada Taitung. In ka badan 600 oo qof ayaa ku go'doonsan buuraha deegaankaasi, inkastoo aysan jirin wax dhaawaca oo ay dadka samatabixiyaashahi ay ka soo saareen goobaha burburay. Inta la og yahay amase la xaqiijiyey, laba dhismo ah ayaa ku soo dumay meel u dhow xudunta degmada Yuli, waxaana socda dadaalo lagu samata bixinayo dad ku go'doonsan dhismayaashaasi. Gariirka ayaa laga dareemay cidhifka waqooyi ee jasiiradda ku taalla caasimadda Taipei. Awoodda dhulgariirku maadaama uu gaadhay 7.2 cabirka dhulgariirka. Dalka Taiwan waxaa si joogto ah ugu dhuftay dhulgariiro kala duwan. In ka badan 100 qof ayaa ku dhintay dhulgariir ka dhacay koonfurta Taiwan sanadkii 2016. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sanadkii 1999kii dhulgariir ku dhuftay dalkaas Taiwan ay ku geeriyoodeen 2000 oo ruux. Wararka kale ee daawadayaal aanu idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaan la filaynin inuu ka qayb galo aaska loo samaynayo boqoradii dalkaasi Ingiriiska Elizabeth. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan Ayaan la filaynin inuu ka qayb galo aaska boqoradda, taasina waxaa laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Boqortooyada Ingiriiska. Arrimahani ayaa waxay salka ku hayaan in kooxaha xuquuqda aadanaha ay ku dhaleeceeyeen dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan inuu yahay nin loo haysto gaboodfallo kala duwan oo uu gacanta la galay. Maxamed bin Salmaan oo loo yaqaano MBS ayay sirdoonku reer galbeedku ku eedeeyeen inuu amray sanadii 2018 dilka saxafigii loogu geystay dalkaasi Turkiga, Jamaal Khashoggi. Hase ahaatee Maxamed bin Salmaan ayaa gebi ahaanba eedaasi iska diiday, waxaana taasi u arkayay mu'aamarad ay u sameeyeen dalalka reer galbeedka. Ilo ku dhowdhow safaaradda dalkaasi Sacuudiga ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudigu uu tagi doono dalkaasi Boqortooyada Ingiriiska. Sarkaal ka tirsan boqortooyada ayaa waxaa la filayaa inuu ka qayb gali doono aaska boqorada dalkaasi Ingiriiska, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Sacuudiga. Daawadayaal, warka ugu dambeeya ee ay warbaahinta Boorama Cable idinka hayso dacdada dunida waxa uu yahay 250 askari oo u dhashay dalkaasi Ukraine, kana mid ah howlgalka Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta u jooga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayaa dib ugu laabtay dalkooga si ay gacan uga geystaan dagaalada ay dalka Ukraine kula jirto waddankaasi Ruushka. Tallaabadan ayaa lagu dhawaaqay in ciidamada Ukraine laga soo saaro dalkaasi Congo bishii March. Ciidamadani ayaa waxay muhiim u ahaayeen dagaalka lagula jiro kooxaha fallaagada ah ee iyagu ka dagaalama kaymaha bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ciidamada dalkaasi Ukraine ee nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa waxa ay howlgal ka wadeen dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, taasi oo ay dagaal kula jireen kooxo hubaysan muddo 30 sano ah, iyadoona dalkaasi la isku haysto khayraadka macdanta dahabka iyo dheemanta. Ciidankani ayaa waxay ahaayeen mid ka mid ah unugyada ugu qaalisan howlgallada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, balse dowladda Ukraine oo ka maarsami weyday ciidankeega ayaa ugu dambayn kala baxday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.